Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimada 12aad waxaan kaga hadlaynaa maanta caqiido ama iimaan. Waxaan saas u nirinay waxaa weyaan kelimadii noogu dambeysay darsigii horo yaa waxaan yaan ku khatinay qofka inuu helo raaxo adduunya aakharana uu badbaado. Laba shay aa loogaga baahan yahay: inuu Ilaahayna rumeeyo, camal saalixna uu la yimaado. Marka camalkii saalixa waa waxaan in badan ka soo hadlayno, Ramadaanka qeyb ka yahay. Waxaan u aragnay inay caqiidadii asaas ay tahay ina wax yaroo kooban aan uga hadalno. Marka caqiidada waxa weeyaan waxaa loogu magacaabay lianna alinsaana yacqidu calayha biqalbihi. Waxaad qalbigaada ku adkaysato oo aad ku go'aansatid oo yaqiin ah caqiida la yidhahda, wax shaki soo gelayaan ma ah. Midda labaad, caqiidada waxa weeyaan addoonka waxa ugu horeeyo laga dalbayo. Haddii qof uu noo yimaado "Islaam baan rabaa" uuna leeyahay, qul waxaan leenahay "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi" dheh. Dhihi mayna laabo horta bal adyaanta soo muqaaranayo, macrifo soo sameeyo, adigoo Ilaahay yaqaana noo ima dhihi mayno. Dhihi mayna shaki isku rid horta si yaqiin kugu timaada. Saa hadda dad baa qaba madaahib oo kalaamiya sidaas qabto. Waxa hadda waqti dheer uma hayno. Caqiidada waa asaas, shay kastay asaas u tahay. Haddii ayada la helo wax badan baa hagaagay, haddii la waayana wax laga aqbalaya ma jirto qofkii. Haddii aad la timaadid daacaad mithla aljibaal, buuraha wax la mid ah, oodan caqiide iyo Alla rumayn wadin, wax laga aqbalaya ma jirto. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Markii Ilaahay uu ka hadlay dadka towxiid kale iyo kuwa diideen markuu ka hadlay, ulaa'ika aladiina xabitat acmaalum fi dunya walaakhira buur. Dadkaas waa dadka acmaashooda adduunya aakhira meel ka soo qaad ma leh. Marka caqiidada waxa weeyaan haddii qofkiiba uu caqiide Allaba rumaysneen, rasuulkiisana u rumaysneen, camal kasta u qabto waxa waaye waa farakudaalis, caamilatun naasiba, waa dadkii oo shaqadina qabanay waxbana laga soo qaad aan lahayn. Marka caqiida hadda 15 daqiiqa laguma soo dhamayn kara, laakiin waxaan rabaa inaan qeyb yar aan ka taabto xadiidkii anoo ugu asalaynayo oo nebiga markii la weydiiyey iimaan muxuu yahay, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri walqadari khayrihi wa sharihi, uu nebiga yiri baan rabaa inaan kelimaad kooban ka iraado. Waxaa ugu horeeya asaasan an tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumaysid. Ilaahay maxaan ku rumayn karnaa? Ilaahay waxa weeya waxaan ku garan karnaa rasuul buu noo soo diray. Rasuulkaas uu noo soo diray kitaab buu ku soo dejiyey, sunnana waa u soo dhiibay. Labadiiba waxaa ku jiro Ilaahayga tilmaamtiisii, magacyaalka Ilaahay uu leeyahay iyo tilmaanta Ilaahay uu leeyahay, oo ay ka mid tahay qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax lagu bartay ka mid tahay. Ilaahay waa keli, asaana loo qasdaa, waxna ma dhalin, asna lama dhalin, wax la mid ehna ma jirto. Suuradda intaasay leedahay. Suurat Alxadiid awalkeeda huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikuli shayin caliim. Ilaahaygii oo horeey waaye, wax ka horeey ay jirin. Allihii uu dambey dambe wax ka dambeeyna ayn jirin. Allihii daahirka ah oo yani awooddiisa wax ka sarreeya aysan jirin. Allihii baatinka ah oo wax ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoon aysan jirin. Alladii laysa taxtahu shay wa huwa bikuli shayin caliim, waxoo dhanna wuu og yahay. Ayib, Ilaahay waa Allaha khaaliqa wax abuuray, Allah wax kasta awoodo, Allah oo dadka dilo, Allaha soo nooleeyo. Sifaadkaasoo dhan buu Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ku gaaranaynaa rasuulkii noola soo diray, kitaabka uu noo keenay iyo sunnadii waxaa ku qoran tilmaamyaalkii Ilaahay aan ku garan lahayn. Marka Ilaahay haddii aad garatid, tilmaamkaas ku garatid, sifaadkiisaa ka mid ah. Waxaa min alkhata ah in la yidhaahdo sifaadka Ilaahay macnaheeda ma fahmayna in la yidhahdo. Dad baa waxay yidhaahdeen salafka sifaadka Ilaahay madhabkooda waa tafwiid, Ilaahu adaa naga yaqaano, oo macnaheeda Ilaahay sifaadkiisii.
Alsamiicu albasiiru alqaadiru alkhaaliqu almustawi calaa carshihi, kuli hada ma la fahmaya miya? Dabcan waxaa weeyaan in la yidhaahdo sifaatkan Ilaahay ku garan lahayn maba la yaqaana, macnaheeda Ilaahay baa loo bandhigaya, annaga ma naqaana in la yidhahdo waxay ka dhigan tahay Ilaahay waxaan ku garan lahayn inaan ban aqooninba. Mathalan hadda mithaalan ku siinaya, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ashaacirada waxay leedahay istawaa bimacnaa istawla, Ilaahay gacantuu ku dhigay sidii asigoo carshiga awal ka maqnay ee weerar intuu qaaday soo qabsaday oo kale u suureeya. Salafkii istawaa waxay ku fasireen calaa wartafaca. Waxaan weydiinaa ninka luqada wax yar ka yaqaano, markii istawaa salafkii u yidhaahdeen calaa wartafaca, hada tafwiid miya mase tafsiir waay? Waxaan rabaa in dadka weydiiyo. Haddii la yidhahdo tafsiir waa, meesha waxaa ka baxay salafkii in la yidhaahdo sifaadka Ilaahay waa tafwiidiyeen, in la yidhaahdo macnahoodii ma garanayaan, wayba kuu fasireenba. Sifo kasta saasaa looga soo qaadan karaa. Almuhim, Ilaahay waxaan ku garanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo nebigiisa wuxuu nooga sheegay. Alaan min tawxiid rububiya qowluhu tacaala: kayfa takfuruuna biallahi wakuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu iri sad Ilaahay u diidayseen aad ugu kufrinayseen asigoo yacni idiin soo nooleeyey, asigoo idin dilayo, asoo idin soo bixinayo, asoo hadhow dembe ladin celinayo, idin xisaabayo. Allihii intaasoo dhan oo aqdaar ee kugu socodsiiye asoon kaala tashanin. Hadda markuu ku abuurayo Ilaahay adiga kaalama tashanin, markuu ku dilayo kaalama tashanayo, markuu kusoo bixinayo kaalama tashanayo, markuu ku xisaabaya camalkaadu ku hordhigaya. Allah awooddaas leh ma la diidi karaa? Wa jawaabtu maa maya. Marka towxiidkaas oo towxiid rububiya la yidhaahdo ood Ilaahay awooddiisa iyo sifaadkiisa gartaa, waxaa la rabaa inuu kugu hogaamiyo inaad Alla caabudid. Wa ilaa maxay ka dhigan tahay haddaad tiraa Ilaahay asaa wax abuura, Ilaahay asaa wax dila, Ilaahay asagaa kayta, haddaad tiraa odan aadan rumaynin oodan caabudin, macrifadii keligeed maxay keenaysaa? Allihii intaas aad u qirtay caabud. Markaan Ilaahu adaan ku rumaysanahay, Ilaahu adaan kuu dukanaa, Ilaahu adaan kuu xajinaa, Ilaahu adigaan soom kuu sooma, saasaa laga rabaa marka. Laakiin haddaad allihii tiraa waa jirtaa adiga, laakiin aniga adiga wax nagama dhexeeyaan, ma dhici karta, caqligan ma dhici karayso. Ayib, walidaalika caalamka badigiis mushrikiin iyo keyrkeeda way wada ogolaan Ilaahay inuu jiro, koonkan inuu iska imaan karin, cid kasta waa dareemi jirta. Laakiin qole dahriyiin qadiiman lagu magacaabi jiray oo maa yuhlikuna ila dahru dhihi jireen, iyo markii madhabkan ishtiraakiga oo shuuciga oo Itixaad Sofiyeeti ama Midowga Sofiyeeti ou keenay, yaa lagu yaqaanaa inay Ilaahay koonkan mabaleh ay yidhaahdeen. Dowladdii weyneed oo soo jiri jirtay oo hadda burburtay oo la dhihi jiray Midowga Sofiyeet waxay dhihi jireen laa ilaaha walxayaatu maadda. Waxa weeyaan nolosha dhan waxa weeyaan waa wax la taabo karo, ilaahna ma jiro, saasay dhihi jireen. Markii la weydiiyey rusushii iyo ambiyadii iyo waxay la yimideen, waxay leeyihin dadkaas waa dad umam bay u yimaadeen. Markay xalli waayeen mushkilaadkii umamta haysatay, markay wax ka xalli waayeen, yay fikrada diinta u keeneen say ku sabar siiyaan oo yidhahdaan adduunyada dhib hadday idinku qabsato iska sabra, taasaad heli doontaan. Masalada waxay ahayd riwaayo dadka loo dhigay ahayd, ma diin maba ahena yidhahdeen. Marat il ayaam, raggii markay cilmigii kusii talax tageen oo haddee macnaha qamarkii la tegay, bani aadamka tashriix lagu sameeye, waxaa la arkay nidaam daqiiq ah, kown munasaq ah oo siduu isaga dambeeya iyo qaanuunka uu khuduucayo caqliga bashariga uu ka wen yahay. Qaarkooda hadeertaan soo laabteen waxay yidhaahdeen waxaan caqligeeda geli wayno waxaan indheheenna ku aragnay ama qofka bani aadamka aan qalnay xibnihiisa say u kala shaqaynayaan, masnac iyo warshad aa iska samaysantay keligeed, Ilaahayna ousan jirin, caqligeenna waa diiday bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi haddee Ilaahaas rumeeya haddee waa yahay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay buu yidhi inaan islaamka maanta jira aan qaadano, liannahu kirishtaan wax uu ka jawaabi kara male. Wixii diinta Ilaahay uu soo dejiyey Muusa iyo Ciisa, wixii waa la taxriifiyey, wax basharay iska noqdeen.
Waa la daba rogay. Maanta as'iladan cilmiga ku dhisan haddii loo bandhigo kulligeed way ka wada hor imaanayaan, liannahu bashar kala qoray. Waxaan waxa ka jawaabi kara sida saxda waa shareecada islaamka iyo qaanuunkeeda waxa Ilaahay ku soo dejiyey. Marka waxay yidhaahdeen haddii maanta aan waxaan aan idhaahdo sida yihiin ha loo qaato, diinta islaamka hala qaatay noqonaysa, taasna nagama nooma qalanto, sidaasay yidhahdeen. Waxaa la mid eh nafsa maa tawasala ileyh dadkii nadariya Darwin ninkii la yidhahda sameeyeen, dadka daanyeer buu ka yimid, sida loo wadi loo wadi loo wadi raggeedu kubaar tahay waaweynay. Markii lala fadhiistay aa la yidhi, yani macquul ma tahay daanyeer bay dad ka yimideen, daanyeerkaa nala jooga hadda dad mu isu bedelo? Dadkaas hadduu daanyeer ka soo tago bini aadamka yimid muxuu u sii socon waaye, wax kale u sii noqon waaye? As'ilo waxaa la hordhigay ayna ka jawaabi karin. Markii lagu keekeena waxay yidhaahdeen, war waxaa nadariya Darwin waxaa loo keenay haddii ayada aan diidno albadiil islaamka waaye. Haddaan diidno in islaamka qaadanoon yidhaahda Aadam baa laga yimiday, Xaawaa laga abuuray, saasaan ku tarmanay in la yidhaahday in aan ku taasna ma ogolin. Dadka marka waxaan ku maalay maaweelino waa inaan helnaa. Yani wixii waa wax qoran, rag waaweyn oo khubaraha ka jawaabay ka soo tag. Marka masaladii horta sidaasay ku soo dhammaatay. Ayib, aanu nimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu soo diray. Intaa waxaa weeyaan waa nuqto yar oo kooban, wax diidi kara ma jirto. Mushrikiintii Nebi Maxamed la tartamay haddii la weydiiyey war samaawaadkan iyo ardadan yaa abuuray, layaquuluna Allah. Markii la yidhi maxaad u caabudaysay waxaan asiga ahayn, waa ku meelgaaraynaa baa yidhi, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi. Dad sariixiina iska ahaayeen. Gaalada maanta jirta oo kale ma aniga dabiica iska abuur. Dabiicada maxay tahay? Ma hawaa, ma qorax baa, maxay tahay? Ma leh wax loo war jawaabtaas ay gelin waa ku wareera buu ku leeyahay. Malaa'igta waxa weeyaan waa khalqi Ilaahay uu soo diray aan iska tarmaynin. Malaa'igta waxa weeyaan aabbe iyo hooyo isuma noqdaan, mid kastaba Ilaahay baa gooni u abuuray. Lama yidhaahdo malaa'igta rag iyo dumar iyo loo kalama saaro, waa malaa'ikatullahi unbaa la yidhahdaa keli ah, laguma sifeeya dumarnimo iyo waxaaba dhan lama yidhaahdo. Waxaa Ilaahay u abuuray awaamirta Ilaahay bay koonka ku maamulaan, howlaa loo kala dhiibay, Ilaahay baa u dhiibay. Ninna waxaa mathalan roobkaa loo dhiibay, nin waxyigaa loo dhiibay, nin dabeeshaa loo dhiibay, nin maxaan ku yidhaha naartaa loo dhiibay, wahaakada. Marka waxa weeyaan wannaasicaati garqan wannaashitaati nashtan wasaabixaati sabxan, waa ragga dadka lagu yiri weeyaan ayagaas hawsha. Walmursalaati curfan falcaasifaati casfan wannaashiraati nashran falfaariqaati farqan falmulqiyaati dikran. Malaa'igta hawsheedii waay, wax iska bilaabanaya ma aha. Ilaahay wuxuu u soo dhiibay bay ku dhaqayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amro unbay fuliyaan. Marka kownkan baa amarka Ilaahay ay ku fuliyaan malaa'igta. Marka adiga arki maysid, cadadkoodan wax la koobi kara ma aha. Ilaahayna ma caasiyaan, shaqadaasna waa loo soo diray. Marka iyadoonaan arkaynaan leenahay inay jiraan oo Ilaahay addoomankiisa ay yihiin, inaad rumaysid saasna u rumaysaa lagaa rabaa. Kutubta Ilaahay waxaa lagala jeedaa waa rasaa'ishii ama waraaqihii Ilaahay uu soo diray, rusulowna uu soo dhiibay. Kitaabka Ilaahay waa risaale Ilaahay uu noo soo diray. Aladiina yubaliguuna risaalaat illahi baa layidhi, rusushaa loo soo dhiibay dadka inay gaarsiiyaan. Kitaabta ilaah, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey macnaheedu waxaa weeyaan kownkan aan idinku abuuray oon aniga hore u sii abuuray, adinkana idinku dhex abuuray, sidaad ula dhaqmi kartaan, ula jaanqaadi kartaana kitaabkaanay ku qoran tahay. Marka kitaabka Ilaahay waxaan rabnaa inaan qaadano si aan isku maamuli lahayn, koonkan Ilaahayna aan uga faa'iidaysa lahayn uuna tusinaya. Walilaahi almathalu alaclaa. Wax loogu mahmaaha maaha. Qofka bani aadamka hadda maanta masaanicda ama warshadooyin jirto waxay soo saarayaan jihaaz. Jihaaz markay soo saaraan kitaab bay soo raacinayaan ama waraaqa amay soo raacinayaan. Jihaaskan sida looga faa'iidaysan karo yay ku qoran tahay. Haddii maanta jihaaz kombyuutar a la iska keeni lahay oo sida loola dhaqma iyo cilmigiisa aana la keeni lahayn, ma laga faa'iidaysan kari lahayn. Hadhow wuxuu noqon lahaa jihaaskii inuu kharimo. Haddaan annaga nidhaahdo kownkan baan ku dhaqmayna, ardadan kitaabkii Ilaahayna ku dhaqmi mayno, Waxay ka dhigan tahay jihaaskii oo ninkii soo saaray tacliimaadkii ha loo mara uuna yiri aan ku khilaafnay oo kale, anagoo dhahnay Ilaahay tacliimaadkii koonkan lagu maamuli lahay uma uga baahnin, annagaa maamulanayno, bicilminaa baan ku maamulanaynaa. Ma socon kartaa? Sidaasaa waxay keenaysaa koonkii inuu nala qallibmo, liannahu sidii ay habbooneed haddaan un u isticmaali lahayn oo kitaabkii Ilaahay uu ku qornaay baan anaga diidaynaa. Marka in faydaanaad ina cuduryaal ina koonka nagu dabagadoomo oo dadna lagu ciqaabo baciid ma ah. Waa midka afaraade, waa rusulullah. Ilaahay rusul buu soo diray, waa bani aadam. Kutubtaas aan u soo sheegnaa loo soo dhiibay. Markaasaa layidhi kutubtan sida aad rusushaan wax ugu maqashaan, Ilaahay wuxuu ka xarimay, uu ka badbaadiyey inay gafaan, waa macsuumiin min alkhata. Kow, wuxuu siiyey mucjizaad iyo aayaad buu siiyey inay ambiye yihiin sidii qowmkooda ay u gartaan. Nebi kastaba mucjizaad loo soo dhiibay. Marka waa nin la yaqaano, wuxuu la yimid calaamadii tusinahayd inuu rasuul Ilaahay yahay oo mucjizaadkii ayaa loo soo dhiibay. Kadib baa layidhi kitaabkan u macnay dadkan, siday marka ay u jaan qaadan uga dhaqmaan. Saasay ka dhigan tahay. Marka haddaan rasuulkii wax ka diidno, kitaabkii Ilaahayna ma fahmayna waay. Marka waxaa weeyaan aan isla daba wareegna unbay imaanaysaa. Marka rususha waa dad bani aadama oo Ilaahay dadkii ka doortay, kutubna uu ku soo dejiyey, macsuumiin min alkhata'na waa ka dhigay, mucjizaadkiin ku garan lahayn inay dadka ka duwan yihiinna waa loo soo dhiibay. Intaasaa layidhi marka ka qaato. Markaan ka qaadanana macnaheeda waxa weeyaan inuu Ilaahay wuxuu naga doona ayna baraan, kitaabkii Ilaahayna soo dejiyena ayna fahamsiiyaan, marka annagay Ilaahay isku kayn xiraan. Sidaa weeyaan, rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Sidaasaa loogu talagalay. Waxaa ku sii xigo midda shanaad, yowm alaakhir, maalinta dambo. Saddex daaraa kala jirto. Daari dunya waa midda hadda ku noolnahay, daar barzakh la yidhahdo, markaan dhimanno ilaa qiyaamada ay ka dhacdo inta u dhexayso qubuurta lagu jiro barzakhaa la yidhahda, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Iyo daar la yidhahda daar alaakhir. Aakhir waxaa loogu magacaabay laysa bacdaha yowmun aakhir, hal maalin keli ay ku dhammaanay, meelay ku dhammaata mabalaho. Taas weeyaan daar alaakhira. Ilaahay wuxuu u sameeyey in mirihii adduunyada lagu qabtay lagu gurto. Ninkii xumaan ku samaystayna waa la ciqaabaya, ninkii wanaag ku samaystayna waa la abaalmarinaya. Saasay natiijadeeda saas waay. Waa daar aljazaa oo janno iyo naar kala leh. In aakhira la helaane Ilaahay cadligiisay daruuro u tahay, liannahu adduunyadan hadda aan joogna dulmi badan baa dhacaya. Haddaysan aakhiro jiri lahayn oo dulmigii adduunyada ka dhacay layska abaalmarinaya, macnihii waxay ka mid noqon lahayd ninkii adduunyada madluum ku ahay weligiisba madluum inuu noqdo, ninkii adduunya dhaalim ku ahayna inuu dhaalimnimadiisa ku baaqi noqdo. Laakiin ninkii madluumka ahay markii qiyaamo la taga dulmigiisii waa looga aargudayaa ninkii sameeyey, ninkii dhaalimka ahay waa laga abaalmarinaya dulmigiisii. Marka cadliga Ilaahay baa muuqanaya. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu yidhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad malaynaysaan cayaar cayaar inadin abuurnay oo qiyaamo ayna jirin? Liannu qiyaamo haddii la waayo adduunyada cayaar bay iska noqonaysaa, ilaan haddiiba meelba laysku abaalmarina ayna jirin. Aan qadarkii kelimo yar ka idhaahdo. Qadarka waxaa weeyaan khayrna waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Binisbati lana, annaga uu noo yahay. Ilaahay wixii ka yimaado waa wada khayr, waana sirullahi fii khalqihi. Qadarka waa waxa uga dhib badan, lianna waxaa lagu leeyahay awaamirtaas qaado, waxaan sameey, waxaan fuli, waxaan ka fogow. Haddana waxaa lagu sheegayaa waxa kuu dambay doono horyay u qoran yihiin. Qofkii wuxuu isleeyahy war waxaan maxaan ugu daala haddayba qoran yihiinba. Sidaasaa nabiga la weydiiya, layidhi Ilaahay ama Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaan wax annaga hadda aan bilaabaynin oo markaan samayna kadib nagula qoraa miya, mase hore wax noo qornay? Waa hore wax idiin qornay waa. Markaas maxaan u daalaynaa? Marka nebigu wuxuu yidhi: icmaluu kullun muyasarun limaa khuliq. Nin kasta wuxuu sameeyo wuxuu u qoran waa u fududahay. Haddaad aragtid nin daacad iyo wanaag samaynaya, wax fiicana u qoran. Cagsigeedana ninkii xumaan samaynaya wax xunbaa u qoran. Nebiga wuxuu u jawaabay si yar oo kooban.
Ayib, waxaa lagu soo dhoweyn karaa baa la yidhaahdaa, Ilaahay kuma dulminayo, laakiin callaamulghuyuub waa waxaad samayn doonto intaadan samayno hore u sii ogaaday, waxaad mutaysato meel kugu qoray. Maahina inuu Ilaahay xumaanta kugu qasbaya ma aha, laakiin waxa weeyaan cilmi adiga kaa qarsoon Ilaahay wuu sii ogaaday, wixii buu kugu qoray. Waxaa la yidhaha, walilahi almathalu laclaa, nin macallin oo arday wax u dhigayo haddii uu yidhaahdo waryaa hala dadaalo, arday baa jiro aan buug wadanin, macallinkii aan dhegaysanaynin, wax soo aan mudaakaraynin, haddii waxna aan fahmaynin. Mid kalena cagsigiisi waaye. Idaaradii waa weydiiso, layidhi ardadaadii labadeed ka waran? Wuxuu iri fulaanna waa dhaca, fulaanna waa baasaya. Imtixaankii markii la keenay siduu sheegay macallinkii bay noqotay, ninkaana dee baba dadaalin, waa dhacay, kana waa baasay. Macallinkii ninkaa ma dulminin oo wuxuu la weydiiyey wuxuu ka jawaabo ku dhacay. Marka hore intuu hore u sii sheegay oo yiri waad dhici doontaa, macnaheedu inuu dulmiya miya mase wuxuu ka arkay buu sheegay? Waa bani aadan, wuxuu ka arkay ninkan buu sheegay, wixii uu malaynayna wuu sameeyey, waana ku dhacay. Annagoo bani aadan aasaas mala awaalka samayn karno, Ilaahay xaqiiqo uu og yahay tilaab kastood qaadi doonto iyo wax kastoo aad samaynta hoogi ori og yahay. Wixii baa la qoray, sidii baadna u samaynay, wax kugu qasbayna ma jiraan. Marka dadaalaa nala amray annaga, qadarka Ilaahay wuu naga qorsanya. Aniga hadda wax ii qoran ma ogi, adig wax kuu qoranna ma ogid, laakiin dadaal baa nagala rabaa. Hadda adduunyadan waxaan aaminsannahay wixii Ilaahay noo qoro risqiga waa cunaynaa. Maca daalika shaqadaan raadi, ninkan waasida u samayso, beertaan falo, intaa dhan baad orday, ma dhehaysid wixii ii qoran waa ii imaanaya, guriga fadhiisan maysid. Taanba waad u dadaashay, aakhirana dadaalaa lagu leeyahay. Haddii lagu yidhahdo jidkan waa xiran yahay, khatar waa libaaxyaal iyo balaayaa ku jiro, kana waa aamin, kanaad maraysaa, dhihi maysid wixii ii qoran waa igu dhacayaan, kan khatarta ma maraysid. Waxaa lagu leeyahay sidaas oo kale, waayo aakhirada way kaa dahsoon tahay adiga, laakiin waxa kula gudboon shariicadan laguu soo dejiyey siday tahay u qaado. Sidii adduunyadaba iyadoo kuu qoran aad u dadaalaysid sida wanaagga aad u heli lahayd, aakhirada inaad wadaagayso u dadaal. Intaasaa lagu leeyahay. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum.